Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu waaweyn Klopp oo isagu soo hadlay isla markaana war weyn shaaciyey. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa. War farxad leh oo kooxda kubadda cagta Barcelona usoo yeeray. Sidoo kale umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaa sidoo kale ka warami doonaa. Weliba aan eegi doonaa umuurihii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta United iyo weliba Liverpool oo taagan. Aniga Isak waa laygu soo qalday, raalle ahaada, bal naqsada wixiini Newcastle iga naqsada bay ka taagan tahay reer Liverpool. Soo dhawaada. Maxaa isbedelay? Wararkii ugu waaweynaa, City oo weli dhibaatoonaysa, war baan kaaga hayaa. Kuwa iyo kuwo kale xiise badan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Channel subscribe saaro, sii share gare, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro, waqti badan kaama qaadanayna subscribe saartid, sii share garaysid, saaxiibadeedana la wadaagtaan. Markaasi soo dhawaada, aanan ku bilownay. Waxaa jira sheekada ku saabsan Sean Dyche, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba Burnley, macalin caan ahaa markaasi, macalin lagu yaqaano badbaadinta kooxaha heerka labaad u socda. Markaasi haddaad aragtaan xilciyaareedka isagoo badbaadinaya Nottingham Forest, hala yaabin. Oo weli waxaa laga yaabaa markaa aragtid inta uu sidaas sameeyay, haddana muddo yar kadib waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan, sida kelmaddu macne u leedahay. Haddaba Sean Dyche ayaa 2030 iyo 2027da chance la siiyey. Nottingham Forest ayuu isagu maamuli doonaa, waana Everton macalinkeedii iyo Burnley joogi jiray. Premier League buu kusoo noqonayaa. Ninkaas waxaa laga rabaa shaqadiisa ugu weyn waxay tahay inuu badbaadiyo kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Heerka labaad bay u noqonaysaa. Nuno Santo baa ceeriyey, ninkaa buu ku degdegay. Ninka caloosha dakiin wuxuu yidhi inaan maqaayadaba ka baxaynin oo iska daba wareegay. War saasaa laga baahiyey markaasi oo lagu xifaaleynayo ninka ugu sarreeya. Markaasi su-aalo badan baa laga keenay sheekada ku saabsan mustawaha liitay xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa ugu weyn Agbonlahor oo isagu soo hadlay isla markaana yidhi: "Sida aad wax ku wadaan ma soconaysa," buu yidhi. "Moxamed Salaax waxba ma soo bandhigayo, bandhig wanaagsan ma muujiyo," buu yidhi. Marka cilaaqadna kama dhexaysa isaga iyo Isak iyo weliba xidigaha kale. Mar walba isku dayo kubad inuu baaso, maba isku dayaya buu yidhi, xitaa markaas inuu baaso. Ekitike keydka buu fadhiyay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka mushkilad baa jirta, marka umuurta Liverpool xaalka kuma qurux badna, sidaas daraaddeed ninkaa qabta kursiga keydka dhiga buu leeyahay. Sidoo kale dad baa wax ka sheegaya Wirtz, Mr 007, Mr 008 buu hadda sii marayaaba, mise 0010 bay maraysaa sheekadiisi. Waxaa la yidhi ninkaas Klopp baa la yidhi: "Ka waran ninka galab galab waaye?" "Faraha baad qaniini doontaan," buu yidhi. "Faraha waad qaniini doontaan ninka wax ka sheegaysaan, yacni waad ka shallayn doontaan ninka Wirtz dadka wax ka sheegaya. Afkaaga qabso," buu yidhi. Wuxuu dhigi doonaa ma ogid ninkaane. Waxaa la yidhi: "United ka waran?" Waa sax buu yidhi, "United dalab baan ka diiday, way soo waceen, noocyada mashruucyadoodoo kale ani ma danaynayn," buu yidhi. Waayo maaha koox la-aan inaan nocbanaa buu tilmaamay, laakiin mashruucaas ani ima cajibinayn buu yidhi. Yacni mashruuc dhaqaale la iska guranaya keliya. Glazers yaa la shaqeynaya? Bini aadan la shaqeynaya adiga Glazers ma jira? Wallahi ma jiro. Wuxuu yidhi aniga mashaariicdaas ima cajibinin. 2016kii bay soo waceen ay doonayeen, waxaan ku idhi, I said no buu yidhi, mayaan ku idhi buu yidhi, iska baxa noqda baan ku idhi buu yidhi. Ka waran Coutinho buu yidhi. Alayidhi marka wuxuu yidhi markaan iibinay Coutinho marna maan dareemin inaan faa'iidnay buu dhaqaalo badan. Laacib 10 sano ii shaqayn lahaa ayaan lumiyey buu yidhi. Laacib 10 sano ii shaqayn lahaa. Barcelona ka daba orday, ka biicab marka Barcelona, Aston Villa iyo Vasco da Gama meelo wuu wareegaya markeeda ugu dambeysay. Maxaa keenta marka? Maxaa keenta? Waxba kama keenin. Markaa natiijadaas buu isagu helay. Fermin Lopez ayaa isagu su-aal laga weydiiyey kooxda kubadda cagta, naadiga kubadda cagta Barcelona. Dadku dhan waxay ka hadlayaan Lamine buu yidhi. Wax walba uu isagu sameeyo waxaan ka hadlaynaa buu yidhi. Horta isagu waa laacib weynaaday, annaguna waan caawinaynaa, waa laacib anaga muhiim noo ah marka la eego, xaalad wanaagsan ku jira, kooxda xaalad wanaagsan bay ku jirtaa, waana laacib saameyntiisa leh. Dadka waxaa ka sheegaya ninkaas ogsoonaada, anagu saameyn nagu leeyahay buu yidhi. Flick baa la yidhi: "Ka waranayo maalin hore adoo gacanta dhehaysa iyo waxbaa la tilmaamaya, maxaa tiri, maxaa ka wadi?" Barcelona waa ibadashay buu yidhi, ani naadigan waan jeclahay, dadkan waan jeclahay buu yidhi. Marka wax ugu fiican aan leeyahay ayaan siinayaa naadigan, aniga different baa ii dhexay buu yidhi, kii hore maahay go'aanka hore ka goyn jiray. Wuxuu yidhi naadigan waan jeclahay, ma rabo buu yidhi inay arkaan carruurta awoowahaan u ahay waxaas oo kale. Markaas Khatarada aan qaadanayo waan bedelayaa buu yidhi, aniga waxyaaba aan sameynaya waan bedelaya buu tilmaamay. Deco baa su-aal laga weydiiyey. Deco ka waran baa la yidhi kooxda kubadda cagta ee markaas kooxdan Barcelona iyo xaaladeeda. War ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi meeshaan meel wax ka soconaya maaha buu yidhi, meel wax ka soconayaan ma aha. Suuq kala iibsiga anaga uma soconno bishii January. Dadka tilmaamaya Alvarez bay soo wataan ka bay soo January, waxaasoo kale annaga naguma soconaya. Annaga waxa annaga wadada jeexana baan marayna, Januaryna annaga xidig ma idiin soo wadna buu yidhi. Dhamaadka xilciyaareedka inoo balana buu tilmaamaya. Manchester United taageere baa jiray caan ahaa, yiri tintaan aniga ma jarayo buu yidhi ilaa laba kulan oo xiriira United ay badisay. United Amorim siduu yimid laba kulan oo xiriira ma badin mugti garoon ugu dambeysay. Hadda wuxuu Dalot baa soo hadla, laba kulan oo xiriira markay badiyeen, kulamo xiriira weliba waxaa jirta shan kulan oo xiriira ayuu markaa dalbaday. Hadda wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa tinta inaad iska jartid buu yidhi. Hadda waa badanay, Liverpool baan ka badanay, tinta iska jar buu yidhi. Marka Enrique baa mar walba xilka markaas ninka haya Xabi Alonso waxaa laga sheegaa, ninka waxaa leeyahay aad buu u carooday Xabi Alonso kulankii ugu dambeeyey. Maxaa yeelay ninkan oo kubad laadaya ayaa la arkay. Waxaa la yidhi waxa aad samaynayso wax caqli badan caqli galaya maaha, wax lagugu dulqaadan karo ma aha. Aad bay uga carootay naadiga warka uu sameeyey, warka uu markaa ku kacay ninkan lama cajibin markaas. Marka dee go-aankaas baa soo baxayo. Cadena Ser waxay tilmaamaysaa Endrick in aad uga carooday markaa ninka laada uu kubadda laaday. Marka Arnold kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool kooxdiisii hore toddobaadka dambe waa diyaar. Wala Real Madrid waa la karkariyey ka hor, Juventus baa loo dhigay, kadib waxaa loo dhigay Barcelona, kadib toddobaadka dambe Liverpool ka hor. Waa wareere, waa wareere, waa wareer caadi baa dhexda laga geliyey. War ka waran kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay taagan tahay aniga waan soo qaldamay, ma qaldamana waa Ilaahay, waa la isoo lugooyey, hadda ii celiya lacagteedii. Isak 145 milyan baa laga bixiyey, hal gool baa laga hayaa 7 kulan oo ciyaare. Boryaalkani waaba iska ogtiin xaalkiisa. Woltemade 75 milyan buu laga soo bixiyey, shan gool buu sii marayaa sideed kulan oo isagu ciyaaray markaa naadiga kubadda cagta ee naadiga Newcastle. Marka waxay leedahay Liverpool, walaalayaal, waa idinku soo qaladna ninka, waa nagu soo qalasday ninkan, naga noo celiya lacagteen. Ha waxaan caqli maa. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waa kooxda sanadka meel u socota. Sideedii kulan ee horyaalka saddex gool baa laga dhaliyey. Ha, saddex gool baa laga dhaliyey sideed kulan waa laga hadlayaa. Dee hore 11 kulan saddex gool waxaa looga dhaliyey Chelsea. Ninkii John Terry iyo ninkii ahaa ayaa tiimkaas haystay. Marka hadda Arsenal sanadkan waxaa leeyahay iyaga ayaa ugu marka cabsi cabsi aba. Marka weliba Arsenal waxaa lagu leeyahay saddexda naadi, fiiri, Arsenal saddexda kulan ee soo aadan Crystal Palace iyo naadiga Burnley iyo Sunderland bay haystaa. Naadiga kubadda cagta ee Cityna Aston Villa iyo Bournemouth iyo Liverpool baa horteeda ah. Liverpool waxaa horteeda ah Brentford, Aston Villa iyo weliba Man City. Liverpool kulliin horta saddexdaas kulan inay badinaysa laba ka mid ah aniga ma maleynayo. Cityna kama badin karaan, waayo City waa City way dhaantaa hadda markaa fiirisay u ciyaaraan Liverpool, caqli maaha mogta. Aston Villa way adag tahay, xataa Brentford way, laakiin Brentford iska sii saddexda dhibcood. Si Arsenalna sagaal dhibcood oo nadiifa miyo jeebka ku qaadanaysaa? Ilkay ku qaadanaysaa sagaalka dhibcood. Adiga ma Arsenal aragtay waa celin karaa Burnley iyo Sunderland iyo Crystal Palace? Horyaalkan waa galbada aniga. Sabab kastaba Arsenal horyaalka sanadkan chance bay haystaa. Marka dhibcaha ugu badan ilaa iyo January urursada, kadib January waxay kulamo adag baa heli doontaan. Rodri waa dhaawacmay isaguna, lama heli doono Champions League, ma ciyaarayo toddobaadkan Villarreal. Marka kuwana weerar baa haysta, wareer baa haysta. Intuu kan ka dhaawacan yahay meel ma tegayaan. Idinka kan fiirsada bis, haddii uu ninkan ka dhaawacan yahay City meel ma u socoto. Marka waan arki doonaa. Aad waa si share gare channelka, subscribe saaro, si share gare. Salaam. Sidoo kale haddaad daninaysa holac iyo weliba barnaamijyada kale, channelkeena kale Cabdiqaadir Rays ka soo daawo. Marka salaam.